Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha koobka adduunka habeenka la ciyaarayo, arrimaha Manchester City, Real Madrid, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay koobka kooxaha adduunka, isku aadkii Premier League maanta la sameeyey, Manchester United oo runtii loo wada tacsiyeynayo, Arsenal qudhooda min Liverpool ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale xitaa Manchester City, wax walbadan oo ku saabsan Premier League isku aadkiisiyo weli la hadalhayo waxaanu eegi doonaa. Sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyay kala iibsiga Barcelona iyo kuwa kale baanu habeenka eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share-tii laagtan iska dirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa hooyaan. Habeenkan waxa weeyaan Madrid baa 10-ka habeenimo soo geli doonta, waxay la ciyaarayaan Hilaal. Waxaan labada koox ciyaara yihiin, inkastoo Hilaal ay koox weyn oo Sacuudi ka xoog badan tahay, koox weyn oo Sacuudiga ay tahay oo awood badan oo hodanti ka ah koobka, haddana waa la kala weyn yahay. Oo Madrid xoogan bay isaga haystaa Yurubto, 103 koob waa nimanku haystaa, halka Hilaal ay haystaan 56 koob. Marka waa laba kooxood oo itaal ahaan koobku kala badan weeyaan. Markii ugu dambeysay iyo marka keliya ciyaareenna waxay ahayd finalkii, iyadoo mataqaanaa runtii Real ay ku badisay 5 gool, xilli Hilaal ciyaartooy badan oo ay rabeen cayaarta inay ciyaarsiiyaan uu kamid ahaa Bruno Fernandes aanu u suurtagelinay qaataan ilaa iyo Osimhen. Ferdinand Sacuudin waxaa la arkay dhahaya, ya haddaan anigu ahaan lahaa Bruno Fernandes lacagtaas maan diideen buuri, ya 700,000 isbuucii, mushaaraad xawliya, sanadkii lacag fara badan, xataa Man United ay ku heli lahayd 100 milyan ciyaaryahanka, isaguna lacag badan uu ka heli lahaa. Wuxuu leeyahay runtii Bruno isku go-aan mani buri macnaha, haddaan anigu booskiisa ahaan lahaa buri macnaha joogi lahaa, hadda lacagtaas waan qaadan lahaa buri macnaha. Marka Hilaal rag badan oo ay rabeen ciyaarta Madrid inay ka horgeeyaan umana suurtagelin, xitaa hadday beesa haystaan. Xilli City habeenku ciyaari doonto, Bernardo Silva ayaa kabtanimada Manchester City xiran doona. Waxa weeyaan ninkan waxaa si rasmi looga dhigay kabtanka Manchester City, ya inkastoo macnaha waxaa baxay Walker, waxaa baxay De Bruyne, isbedel cusub dhan kabtanada ayaa la filayay. Pep wuxuu yihi kabtankayga waxaan ka dhiganaya wuri ninka la yihahdo Bernardo Silva. Waa markii ugu horeysay muddo 9 sano Man City joogo Pep Guardiola uu xusho kabtankiisa, kadib markii meesha laga saaray micnaha codaynta. Beriga hore waa la codayn jiray, codadaa lagu qaadan jiray. Wuxuu yidhi asaga cod ma jiro, aniga Bernardo ayaa kabtanaya buuri macnaha. Marka Bernardona waxa weeyaan socdaa ku jiro, wuxuu yidhi sanadkan waan joogaya Man City. Marka waxa weeyaan waxaa la meel ha u socod, meel aad aada ma lahane, war kabtankan ku baashaal baa la yidhi macnaha. Markaaga koob ku rux baa la yidhi adoo kabtan ah. Marka Bernardo kabtanka rasmi Man City laga dhigay. Marka markii hore codayn codayn balaaya jiri jiray, wuxuu yidhi cod ma jirto, ninkan waa kabtankayga. Sababta mataqaanaa, xagaaga lasoo dhaafay Bernardo Silva wuxuu ahaa ninka Pep Guardiola sheegay, wuxuu yidhi waxaa jirto yiri muddo 10 iyo dhowr ciyaarood xataa hal ciyaar aan badinayn. Bernardo wuxuu ahaa yiri ninka keliya xilligan u baahnayn nafta noo huraya buu yiri macnaha. Ma ilaawi karin sanadka wixii loo soo sameeyey ninka ujeeda ciyaar baan daaday Portugal lena baa laga haystaa oo wada laacibiina. Marka ninkan ayuu ka dhigtay kabtankiisa. Marka Pep Guardiola imaanshihi City ilaa ay waqtigan 9 sano waa markii ugu horeysay kabtanka wuxuu yiri cod uma baahna, aniga xulanayo, waa Bernardo. Still waxaa la filayaa Rodri, Gundogan inay kusii daba feli doonaan ilaa iyo Haaland, xitaa Ruben Dias waa ku jiraayo. Marka waa ka waxay ka qayb galayaan koobka kooxaha adduunka oo fadeexad weyn la kulmaya. Waxa weeyaan aad bay u hadalhayaan warbaahinta Yurub, malaha Mareykanka isleeyihin maxaa loo geeyo, Mareykankay mucaaradaya, waxay leeyihin meesha kuwaas Bruno maba loogu talageline, Bruno Firs wax kama yaqaanaane, maxaa isaga ood Mareykan u geyseen? FIFA waxay leedahay ya waa gacan galay kuwa ma haddana koob adduun ugey raba oo ciyaaraha xataa daawanayn. Mareykanka Bruno lagama daawado, dadkaas saan la jibaal falo ugu jiraan shaqo ya. Marka Yurubtan waa ku tuurtuurtaan ciyaaraha Africa iyo Yurub ayuu weli Bruno xiisihiisii dadka ku dambeeya. Nima xaggaas kaa jiro, Bruno ma jiro. Mar dhexdaas hadda bay Bruno inay xataa ciyaaraan horumar ka sameyn waqtigii Pep Campbell keenay ya ayay Bruno xataa bilaabeen inay xoogaa horumar ka yani horumar ma aanay xataa inay Bruniga xoogaa u jeestaan bilaabeen mooyaane, dadkan Bruno laguma ogeyn xitaa. Marka Club World Cup-ka ceeb badan ayaa taalla. Saacad ugu dambeey fadeexooyin ayaa lasoo tabinayay oo ku aadan. Hadda waxaa jirta ciyaar Orlando ka dhacay saacadii ugu dambeeyey, garoon 25,000 qaada, 600 qof aa fiirsanaysay. 25,000 ayuu qaadaa garoonkaas, 600 qof aa garoonkii tagay. Waa la yaabay. Xataa ciyaartii Chelsea ay ciyaaraysay toddobaadkan, garoon 75,000 qaad ah yaa waxaa la arkay meelo badan isagoo faaruqo, maxay 22,000 bis unbaa tagtay garoonka. FIFA waa yaaban tahay, garoonkii marada kaga dhacaysa FIFA waa ku ceebeystaa meesha. Waxaa kaaga daran qolyo oo reer South Africa ayaa meeshii tagay, ciyaartooda waxaa loo arkaya ciyaartii ugu dadka yareed ayaaba loo arkayaa. Waa tan lagu leeyahay 25,000 garoon qaada, 6,600 qof ay tageen. Weliba wariye ayaa wuxuu leeyahay ciyaarta intaysan bilaaban ka hor anaa ka tiri, uu leeyahay 97 qof aa garoonka fadhiisa, uu leeyahay macnaha garoon dhan oo ay tahay in 25,000 oo dad ay buuxiyaan. Marka.
Xataa ciyaartii furitaanka Messi koobka waxaa adduunka xataa dad badan kamanu qaybgelin baa lagu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan meeshaas waa lagu ceebeysan yahay. Marka FIFA wax ciyaarahan ya waa ku ceebeysantay, iyadoo tartankan tartan cusub oo la rabo xiise in loo yeelo, 4-tii sano hal mar in la qabto, sida World Cup oo kale xiise loo yeelo la rabo, saasaa ka xaal ah ya. Marka waa ka kolley waxaa xitaa laga soo calaamaday saacad ugu dambeeyey garsoore inuu jeebka taa iskaga soo qaatay waxyaabo kale markii ciyaaryahan Reed uu sii rabay, Reedkii ay kala soo dhexbaxday meesha waxyaabo kale ay kasoo baxeenoo laba xab isku taagay war Reed iyo waxyaabo kale oo jeebka isaga soo hilmaamay oo kale ya. Dad badan way la yaabeen, waxaa la waryaha koobkan sida la rabo uma socdaayo. Intaa waa intaa. Premier League isku adkiisa maanta la sameeyey ayaa dad badan weli ay hadlayaan waxyaabaha, laakiin indhaha lagu hayo waxaa kamid a Merseyside derby, derby Manchester, Northland derby, Man United iyo Leeds derby kale weeyaan runtii, waa dagaalami jireen. Haye, Sunderland iyo Newcastle ya, Liverpool iyo United, kulamadaas muddooyinkoodana waxyaabaha taageerayaasha indhaha ku hayaan xilliyada la ciyaarayo. Dad baa meel kusii qortay mugta ciyaaraha kahay. Manchester derby lugtkood waxaa la ciyaarayaa September 13, bishii xigtaba horaa laga ciyaaraya kulanka. Kulanka labaadna waxaa la ciyaaraya January 17, 2026. Kulanka Arsenal iyo Spurs udhexeeya waxaa lugtooda la ciyaaraya 22-da November, kalaadna waxaa la ciyaaraya February 21 waa la ciyaaraya. Merseyside derby, Liverpool iyo Everton ka kood waxaa la ciyaarayaa September 20, iyana bishii xigtaaba hor laga ciyaaraya. Ka ku xigan waxaa la ciyaaraya April 18, 2026 baa la ciyaaraya. Leeds Man United waa derby kale, xifiltan baa ka dhexeeya labada dhinac. Leeds United January 3 ayay lugtkoodba ciyaarayaan, lugta labaadna waxay ciyaarayaan April dhamaadka seasonka. Kulanka Liverpool iyo Man United waa kulan kaloo weyn. Sanadahan dambe ciddii Man United marada kaga dhacda kulankaas waa ceeba looga baqaa, laakiin marmarka qaarna waa ku xaraarugaan yaa maya, waa dhibcay ka lumiyaan. October 18 baa la ciyaaraya lugta koowaad 2025, lugta labaad waxaa la ciyaaraya May 2, 2026. Dhankan kale Sunderland iyo Newcastle waa derby kale, waxa weeyaan lugtooda waxaa la ciyaaraya December 13, ka labaadna waxaa la ciyaaraya Marso 21 baa la ciyaaraya. Marka intaas tahay, maalin laweyd Rayan Cherki ayaa wuxuu lahaa ma sugi karayo inaan Man United ka hor imaado. Wuxuu yidhi Man United ma jecli uu leeyahay runtii, ma ka helin buuri markay ka badinayeen kooxdeydii Lyon. Marka ya maxay un Lyonist baan ahay, so ma sugi karo leeyahay inaan Man United ka hor imaado kulankooda, ma sugi karo oo aan dilo, jijibiyo, burburiyo, cardada qad ka dhigo. Haddaba kulanka ugu horeyn waxay ciyaari doonaan Itixaad ku ciyaari doonaan mataqaanaa 13-ka September. Agost markuu furmo 3 hore laga ciyaaraya. Jeerka waxa weeyaan adaa Man United dalbatee le wakaas Man United kulanka afraad buu kugu jiraan baa leeyahay runtii oo taa waa taa. Haddaba Premier League sidoo kale waxaa la eegayaa final league. Man City waxa u roon haddii horyaalkan ay qaadayso goor hore ya inay dhibcaheeda horyaalka ay ku qaadayso Champions ay soo noqoto, maxaa yeelay kulanka ugu dambeeya mar kale daraama ayaa dhici karaa. Waa la ilaabi karin markii Man City final league homekoodu ay kula ciyaareen nimanka la yiraahdo Aston Villa, maalintii Ilkay Gundogan uu meel ka soo baxay, City laba gool looga hormaray, ay ku bedeleen saddex gool, Rodri shootkiisii, Gundogan labadiisii gool ya. Hadda final league Man City waxay la ciyaari doontaa seasonka dhamaadkiisa, waxay la ciyaarayaan Aston Villa. Marka waxa Aston Villa iska taqaanaa dhibley waaye, faraqay noqdeen laacibin balaaya isugu keenay ya. Marka haddiiba City horyaalku qaadayso waa inay goor rajwaalkeeda soo fadlataa, Aston Villa la soo gaarinba. Man United Brighton kusoo xiri doonta seasonka, Arsenal Crystal Palace kusoo xiri doontaa, Liverpool Brentford kusoo xiri doontaa, City Aston Villa kusoo xiraysaa, Chelsea Sunderland kusoo xiri doontaa, Spurs Everton bay kusoo xiri doontaa. Waa ka kolley dhinaca kalena waxa weeyaan waxaa jira xiliyo ciyaarahan Premier League loo nasan doono ayaa jira, xulal ay soo dhexgeli doonaan sida 1-da iyo 9-ka September, haddana 6-da iyo 14-ka October, November 10 iyo 18-deeda iyo Marso 22 iyo 10 Abril 2026. Waa xiliyo ciyaaraha xulalka loo joojin doono dartood. Liverpool weli rikoorkooda way wadan doonaan baa la qiyaasaya, maxay Liverpool marna guuldaro kuma furan Premier League 12-kii season ugu dambeeyey, sagaalna way badiyeen, saddexna bareeja galeen. Marka haddana waxaa la arkayaa inay sii wadan doonaan rikoorkooda, laakiin majaaladuhu waxay leeyihiin iyo warbaahinta waxay isku raaceen Manchester United ayaa ah kooxda la kulantay isku aadka ugu culus Premier League seasonka bilowgiisa. Liverpool qudheedu ciyaar adag baa ugu jira, Man City ciyaar adag baa ugu jira. Hadda fiiri Liverpool oo kale waxaa usoo galaysa Newcastle iyo Arsenal usoo gala waayahay. Arsenal oo kale waxaa usoo galaya macnaha United iyo usoo galaya Liverpool usoo galaya Newcastle City usoo galaya. Arsenal Man United kasii darna weli runtii. Xataa City waxaa usoo galaya United, Arsenal iyo Tottenham usoo galaya, xataa Brighton ma sharira. Chelsea oo kale waxaa usoo galaya shanteeda ciyaar ugu horeeya ama lixda ciyaar ugu horeeya waxaa usoo galaya Chelsea ugu bulukeedsa meesha, United baa ugu madax fiiqa, inta kale waa iska dhalinyaro foodeerayaal iska dhib badan waa ogahay. Marka calaa iyo xaal Man United waxaa lagu leeyahay runtii Ayada sida Opta ay leedahay, waxay leedahay Man United, waxay leeyihiin, waxay qabaan in Man United ay tahay kooxda Premier League ku bilaabatay, ku bilaabanaysa seasonka isku aadka ugu adag ku bilaabanaysa ya la siiye weeyaan, isku aadka u adag la siiye weeyaan bay ku leeyihiin runtii. Maxaa yeelay Man United waxay wajahayaan seasonka shanteeda ciyaar ugu horey, waxay wajahayaan ya saddex ka mid a kooxaha top four xagga lasoo dhaafay ku dhamaystay horyaalka Premier League ay mataqaanaa la ciyaarayaan. Mashaqo wa ya Manchester marka waxba looma reeban ya Man United ma loo cimaamadin yaa lagu leeyahay runtii. Marka taasna waa ta kolley Artetana waxaa leeyahay xilli seasonkan ay tahay seasonkii Arsenal horyaal hadday qaadi weyso lagu kala tegi lahaana, waxay warbaahintu leeyihiin sidaas ay tahay. Haddana waxaa kasii tegay da'yarkii la shaqeynayay Arteta, gacantiisa midgeyd, Carlos Cuesta oo Parma tababar u noqdayo. Intaasna waa intaa. Xilli Arsenal lasoo warinaya habeenka warbaahinta Jarmalka ay leeyihiin Arsenal been habaasay haysaa, shaqo ma rabaan oo inay gataan oo ah leeyahay Sesko. Waxay leeyihiin ilaa hadda wax dalaba Arsenal umanu dirin baa leeyahay Sesko. Waxaana Arsenal u badan tahay Sesko inay ka tala bixi karaan oo haddana meel kale ku boodi rabaan. Saas waa intay ku boodayn, intay ku boodayn. Arsenal baad maxaa ka taqaanaa? Shaqo ma rabaane, been habaas Allah. Waxa weeyaan Sesko ninka tan iyo January lasoo dhaafay ay daba ordayeen, waa ninka dhaliyay 21 gool, lixna caawiyey tartamada oo idil seasonkii lasoo dhaafay. Marka waxa weeyaan Sesko ayaa Arsenal weli target u ah, balse wariyaha reer Germany Florian Plettenberg wuxuu leeyahay ilaa hadda Arsenal wax dalab maan u gudbin. Hal sabab baana jirta, sababtaas oo ah in ninkan lagu rabo lacag dhan 85 milyan, Arsenal ay ka cagajiidayso. Marka ilaa hadda Arsenal ninka way doondoonaysaa, balse waxaa laga xataa waxaa lagu leeyahay isaga xataa heshiis shakhsi lamaanu gaarin, heshiis shakhsiga xataa ciyaaryahanka marka hore kooxaha ciyaaryahanka kasoo dhamaystaan, xataa ciyaaryahanka ma dhamaysan be iska daaba kooxdii. Marka waxaa lagu leeyahay nimankii waa loo yaabaa Arsenal. Marka still plan B waxa uu ah Sesko, aan raade Gyökeres, oo ay u jeesan doonaan haddii arrinka ninkan ay wadi waayaan baa lagu leeyahay runtii. Isagana waxa weeyaan kooxdiisa ay isdagaalsan yihiin, dagaal feer iyo farlaab ayuu rabaa inuu ugu baxo inuu lacag. Waxay leeyihin anaga sidaas kuma, yani Gyökeres kuma fasixi karin lacag ka yar 80 milyan. Labadaba iska sideed sideetan meeye, waa meel aada ma laha. Marka waa ka Barcelona maanta waxay dhamaystirtay gool hay way qaateen Joan Garcia. Waxaan arkahay Stergen oo durba mudaaharaad ka muujinaya baraha bulshada. Taageerayaasha kubadda cagta leeyihiin intaan kadib saaxib ya waa inaad keed gashaa ama iska baxdaa bay leeyihiin runtii. Still haddii uu sii joogana Barcelona gool hay la safoba xagaaga lasoo dhaafo xaga, yani xagaagan waa yani waa mid un fiican buu noqonayaa ya. Marka Barcelona marka cidda number one ka noqon doonta ayaa laisweydiinaya. Marka Stergen mar hore waxaa loo sheegay inuu iska baxo, asaa madax adeegaya mooyaane. Xilli Barcelona la sheegay 12 milyan inay sanadkii siin doonto mushaar Nico Williams, wakiilkiis wuxuu ku yiri kooxaha kale hadlaysa Georgi, anigu Barcelona baan rabaa. Saaxiibkiis Oyshogbori inkastoo hawshan Yamal uu dhameeyey, ninkan Nico inuu yimaado kooxda uu dhameeyey, asagana saacad ugu dambeeyey wuxuu beeniyey arrimaha saacad ugu dambeeyey soo baxay oo ah in gabar 13 sano ka weyn uu door ku gegeeyey. 17 sano jir isagoo saacadan uu bilaabay ororod iyo ya derbi kabood iyo uu bilaabay 17 sano jir. Waa sababta lagu leeyahay, waa sababta Ronaldo Messi ku leeyihiin cunugan waqti dheer u dhiman. Waa Pep Guardiola ku dhahay wiilkan chance aan siino, aan aragno hadduu goodka kale noqon doono. Ya micna Messi uu kala jiiday micnaha cunugan oo TikTok iyo Oyshogbori ku bilaabay ja, haddana waxaa ku xigtay kab inuu gashto uu bilaabay iyo jibaal flow ayuu bilaabay runtii. Gabar 13 sano ka weyn ayuu ku geegay, waa tii la lahaa saacad ugu dambeeyey, walow asaga uu beeniyey. Waa ka cunugiini saacadan ya orod iyo farfardhis galay. Marka waa ka kolley Chelsea iyo Borussia still wada hadlayaan baa leeyahay. Gittens kan bay jirta socotaa, inkastoo nin kale uu jiro oo Fofana leeyahay kan bay ka doorbidayaan Fofana badnaa cidan. Dzeko isaguna Italy uu ka degaya habeenka, Fiorentina buu dhamaystiraya inuu ku biiro. Barcola ay arkayaan inay qaadan karaan PSG kasoo qaataan Munchen, so waxay arkayaan Munchen in Barca uu dhow yahay Williams. Asxaabta nabadgelyo.